Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay ciidamo iyo hub ka daabushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo loo qaaday magaalada Gaalkacyo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamada la qorsheynayo inay uga sii gudbaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, xilli ay weli taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in diyaaraddii siday ciidanka ay ka duushay qeybta militariga ee garoonka Aadan Cadde, iyadoo la sheegay in ciidanka agabka ay sideen la geeyey magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo caddeynaya tirada ciidanka la qaaday, nooca howlgalka ama ujeedada rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay marar kala duwan sheegay inuu ka digayo dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dooday inay halis gelin karaan amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si rasmi ah uga jawaabin eedeymahaasi. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xumaanayay kadib khilaafyo la xiriira arrimaha dastuurka, nidaamka doorashooyinka, maamulka hay'adaha amniga iyo qaybsiga awoodaha dowladda. Khilaafyadan ayaa sababay in wadatashaddii labada dhinac ay yaraato, inkastoo marar badan ay bulshada iyo beesha caalamka ku baaqeen in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal. Muddooyinkii lasoo dhaafay, xiisad aad u adag ayaa u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhowaan ama toddobaadkan gudihiisa qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata hoggaanka maamulkaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas si weyn ay ugu taagnaayeen xiisado aada u culus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay inta badan deegaanada maamulkaasi ee Puntland ay ku daabuleysaa ciidamo tiro badan, kuwaasoo ay dooneyso inay halkaasi dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale howlgelin ugu sameyso. Deegaanada Puntland waxaa ku sugan ciidamo federaal ah, kuwaasoo maamulka Puntland ay si weyn u diidan yihiin inay ka howlgalaan ciidamo aan ka diiwaangeshnayn maamulkaasi ee Puntland, iyagoona si weyn uga soo horjeestay arrintaas, sidoo kalena go'aano ka soo saaray in aan gebi ahaanba lagu dhex arki karin gudaha deegaanada maamulka Puntland ciidamo federaal ah, taasoo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya uga carootay, iyadoona jawaabo deg deg ay bixisay in halkaasi ciidamo ku daabusho, sidoo kalena ciidamadaasi halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqo culus. Qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisado aada u culus oo iska soo horjeeda, kaas oo marba saacad ka dambeysaba laga cabsi qabay in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata hoggaanka maamulkaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni.